Ninkaan xisbiga ahaynow, shalay ta calaamadda yar la yimidow, maanta kuma taalla dee xisbiga arrinkiisu iyo taladiisu kuma taalla.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta warbaahinta waxa ay kula hadleen halkan oo ah xarunta dhexe xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxayna mas-uuliyiin ka tirsan xisbigu ay ka hadleen musharaxiin ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo u tartamayay golayaasha wakiilada, oo shalay sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu qaybo ka mid ah codkoodii musuq maasuqay. Mas-uuliyiinta xisbiga u hadlay oo ay kala ahaayeen guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo weliba sidoo kale xildhibaan Xuseen Caydiid ayaa sheegay in musharaxiintu hadalladaasi ay ku hadleen ahaayeen kuwo meelka dhac ku ah qaranka iyo sidoo kaleba xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Ma suurto gasho inay maanta ku doodaan xisbigii darajadaana siiyey ee noo hiiliyey ee tacabkaa iyo hantida ay xoolahana geliyey wuxuu doonayey inuu codkayga dhaco. Wax suurtagala maaha. Waxa weeye musharaxiin badan baa dhacday dalka oo dhan, 2/3 baa dhacay musharaxiintii soo sharxday. Cid maanta ku cabanayso le xisbigii aan ka sharaxnaa ayaa codkaygii musuq maasaqay oo cid kala siiyey, dee taasi waa mid subxaana leh. Doorashada commission baa qabta, axsaabtu ma qabato. Xisbigu hadduu awood u leeyahay inuu cid codkooda qaato, dee maaxaanu kuwii Kulmiye usoo qaadan weyne codkooda? Intanu kuwii xisbigayga xadayno, haddaanu xadayno xadi karro, dee axsaabtii naga soo horjeeday codkoodaanu qaadan lahay.
Xisbiga Kulmiye ilaa lix musharax ayaa ka sharaxnaayoo mid mooyaane shantii kaleba waxay ka mid ahaayeen kuwa dadka aan soo bixin, murashaxiinta aan soo bixin. Waxa la yaabla markaa waxa kuwaa Kulmiyana looga hadli laaye, cid baa dhacday loo odhan laaye, xisbiyada mucaaradka kuwii ka sharaxnaana loo leeyahay cid baa dhacday, ayaa la yaaba moogtay. Waxa iyana runtii marag madoon ahayd dumar masaakiin ahoo maalin dhexaasa laga hadiyo, waxay ka hadlayaan ma aan garanayn, oo qaarkood madaxweynaha joogoon berigaa jooga yidhaaheen doorasho hore oo beri hore dhacday shan baad noo soo saartay madaxweynow, doorkan maxaanu u dhacnay ka hadlaayey. Dumar Kulmiye ahoo waaweyn baa dhex fadhiyey, waxaana laga cabashadu ahayd Waddani oo dadkiisi ka cabanayana waa loo dhigayey. Dumar waaweyn oo Kulmiye ahna waa dhex fadhiyeen. Halkan waxaan ku hayaa goobihii degaanka ay codka ugu badan ka filayeen, deegaanada ay ka filayeen, goobahoodii ayaan halkaa ku hayaa waraaqahoodii. Murashaxiintaasina way haystaan oo loo sawiro oo xisbigu u gudbiyey. Haddii la helo goob ka mid ah goobaha oo nimaan degaankaa ahaynu cod buuran uga qoran yahay, marka laga reebo Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuunoo dee gobolkaba looga wada codeeyey si la yaab leh, marka labadaa laga reebo dadka loo tirinayo ee la leeyahy wayna dhaceen, haddii mid cod buuran ka hela degaanadiina goob uu ka helay aad soo saartaan, markaa waa laydin dhacay. Annagaa idin markhaati furi doona markaa in laydin dhacay. Ee balna taabsiiya goobta, goob heblaaye ah, dugsiga Faadimo Bixi, dugsiga Macalin Daawud, MCH ka maxaan ku halkaa 18-ka May, Adna Hospital, bal goobahaaga waad garanaysaa ilaa kuwa Balligubadle eh. Goobta qofaan degaanka ahayn cod buuran uga qorayo nataabsi. Mar marka horeba intiina badan xisbigana maydaan ahayn, maantana xisbiga dee taladiisu idinka idinma yaal, idinma yaal. Ninkaan xisbiga ahaynow, shalay ta calaamadda yar la yimidow, maanta kuma taalla dee xisbiga arrinkiisu iyo taladiisu kuma taalla. Halka aad fariinta u diranayso si basara adigoo u tagaa fiican, si basara adigoo u tagaa fiican. Nin marka laga reebo intiina kale dee maydaan ahayn xisbiga, waynu sodoogni. Goorma ahaydeen? Ma calaamadaa la timaadeen, musharaxiintaa la timaadeen laydinka aqbalo waxaan ahayn baa goor ka horreysa ba ahaydeen xisbiga? Xuseen Aadan Cadde marka laga reebo, Xuseenna isba issheeg inaanu filanayn guul, hadalkiisu isku sheegay.
Xildhibaanada hadlay shalay waxa ay sheegeen inay dacwad ka furan doonaan maxkamadaha dalka. Mar telefishinka Horn Cable wax ka weydiiyey mas-uuliyiinta u hadlay xisbiga Waddani sababta iyagu arrinkaasi uga soo horjeedaan.
Iyo hadday taa naga tusaaba annagaa warkhatiga u furayna.
Maxaa ku jaban inay maxkamadda ka furtaan adinkoo?
Dee xaq baabay u leeyihin, xaq baabay u leeyihin. Taa anagu yaanu iska hortaagni.
Maxkamad baanaan iska hortaagin. Iyagu maxay u hadleen shalay haddii maxkamad geysteen?
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.